Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii Madasha Baarlamaanka, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad daawataan toddobaad walba xiliyadan oo kale. Barnaamijka waxaanu ku eegnaa, daawadayaal, innaga waxaan ku falanqeynaa arrimo dhowr ah oo markaasi ay ku jiraan siyaasadda iyo guud ahaanba xaaladda dalka, kalfadhiyada baarlamaanka iyo guud ahaanba ajandayaasha kale ee ku hareeraysan. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaa marti inoogu noqon doona Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, muddada dheerna kusoo jiray baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Cali waxaanu wax badan wax ka weydiin doonaa arrimaha ku saabsan, gaar ahaan labada dood ee ugu dambeysa ee Golaha Shacabka ay yeesheen, gaar ahaan doodii ku saabsanayd ammaanka iyo weliba sidoo kale nuxurka ay lahayd iyo tillaabadii la go'aamiyey haddiiba ay jirto in la qaado. Waxaa kaloo aan wax ka weydiin doonaa dood kale iyana waxaa jirta aada u weyn oo ku saabsan wax ka beddelka xeerhoosaadka Golaha Shacabka, taas oo ay soo gudbiyeen guddiga la socodka daryeelka iyo xasaanadda xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Cali, marka hore ee kusoo dhawo barnaamijka Madasha Baarlamaanka ee telefishinka Dalsan.
Aad baa umahadsantahay Cabdifitaax, waa telefishinka adiga waa idin salaamaya.
Marka hore, xildhibaan, waxaad warbixin naga siisaa, saa la socotid, tan iyo markii la furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka waxaa jirtay dood xiiso badan oo mudanayaasha Golaha Shacabka dhex martay oo ku aadanayd ka hadlidda xaaladda amni ee dalka, taasoo mudanayaashu ay si weyn uga aragti dhiibteen. Bal waxaa ka warantaa doodii mudanayaasha dhex martay iyo waxa laga fasiran karo dooddaas.
Waa mahadsantahay Cabdifitaax. Ugu horreyn dee dood waxay ahayd aada u wanaagsan. Saa og tahay, baarlamaanka fakare kala duwan yaa ay dadku ka kala qabeen doodda. Waana sax, waana sida saliimka, waana waxa baarlamaanka looga fadhiyo, waayo 275 ta golaha shacabka fadhida waa 275 xildhibaan oo dalka Soomaaliya oo dhan matalaya, Raas Kamboni ilaa Looyacaddo. Marka xaaladaha qolo walba deegaankeeda siday u aragto, magaaladan aan joogno, aragtiyada kala duwan ee siyaasadda dadku ay qabaan, intaasba waxay saameyn ku yeelanaysaa doodda ka socota baarlamaanka. Marka siyaabo kala duwan dadku u qiimeyn karaan, laakiin waxay ahayd dood aada u wanaagsan, caafimaad leh, qolo walba ra'yigooda sidii ayada la saxsaneyd ay u cabirtay. Kadibna doodii markii la aruuriyey waxaa loo qaybiyey, loo gudbiyey oo loo qaybiyey labada guddi arrintan amniga ay qusayso, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga guddi la yidhaahdo iyo guddi la yidhaahdo guddiga difaaca ee qaranka. Maxaa la yidhaahdaa, labada guddi waxay isku dayi doonaan inay soo aruuriyaan doodii, kadibna ay ka soo saaraan nuxurka ujeedkii xildhibaanada kala duwan ee doodayey iyo talooyinkii ay ka bixiyeen amniga sida wax looga qaban karo. Labada guddi markay dukumentiga mid walba qaybta ay ku lahayd difaaca ama amniga ay soo aruuriso, ayagaa haddana wada fadhiisan doona. Ayagaa markaa waxay soo saari doonaan dukumenti ay ku midaysan yihiin oo ay usoo bandhigi doonaan golaha shacabka, kaas oo noqon doona kan ay filayaan, maxaa la yidhaahdaa, in golaha shacabka uu ku raaci doono ama qaraar ka soo saari doono ama wax ku sii dari doonaan. Ugu dambeynna, saan qiyaasayo, golaha waxaa kasoo bixi doona qaraar lagu siinayo tilmaamo iyo xukuumadda hadda jirta, haddii dhaliilo ay jiraanna lagu dhaliilayo, haddii talo u baahneedna talo lagu siinayo.
Laakiin marka la fiiriyo doodda hadda dhacday, waxaa lagu macnayn karaa, laakiin xildhibaan, inay ahayd dood aada u weyn oo aad moodo, maxay ahayto, difaac iyo weerar macnaha inay isugu jirtay, oo maxay dhinacna wax difaacayeen, dhinacna ay taageerayeen, oo dood saa u xiiso badneedoo aad mooddo laba dhinac inay u dhexayso marka loo eego baarlamaanka laf ahaantiisa.
Ha, maya, waa meeshaan ka bilaabaybo. Waxa looga fadhiya baarlamaankaba waa laba. Adduunkao dhan muxaafad iyo mucaarada jooga baarlamaanka. Golaha mar walba waxaa fadhiya koox mucaarada iyo koox muxaafada. Xukuumadda hadda jirta ayagu qorshay samaysteen istaraatiijiga, haddana mid howlgal leh, say ayaga la ahayd iyay u shaqaynayaan. Waxaas marka si wixii ka soo baxa, maxsuulkii ka soo baxa, haddii amni wanaagsan uu noqday, hadduu amni xun noqdo, qolada mucaaradkana waxaasay dhaliilaha halkaasay ka helaan.
Shaqadii ay qabteen, wixii ay ballan qaadeen maalinkii ay lahaayeen codka hana la siiyo, maxaa u qabsoomay, maxaa u qabsoomin, amnigu ma ka daray, horumar maa la gaaray, xaggee horumar laga gaaray, xaggee dhaliila ka jiraan. Dooduba dee intaasay noqonaysaa. Qolada markaa xukuumadda dhaliilayso dabcan waxa waaye waxay tilmaamayaan dhaliilaha iyo meeluhu dhib ka jiro. Qolada rabta xukuumadda inay difaacdana waxay
Laakiin
mudnaanta siinayaan meelaha ay wax ka hagaagsan yihiin.
Laakiin marka la fiiriyo dadka maalan dee xukuumadda taageersanaa ee baarlamaanka fadhiyey ee doodan ka qayb galayay, dhinac ka soo horjeeda waxay ku eedeynayeen, maxaan ku rahdaa, in iyagu ay sabab u yihiin khataraha jira, xubnaha baarlamaanka lafaantooda kuwa in xaalad amni oo dalka aad u adag uu ku jiro oo meelo khatara bay iyagana geeyeen, taas oo ay ku tilmaameen xukuumadda in arrimahaas ay ku fashilantay, loona baahan yahay in loo yeero lala xisaabtamo. Taas ma tahay mid meesha ku jirta, mise waxay ku habboonaan lahayd in aragtiyo kale la keeno la isdhaafsado?
Maya, ugu horreyn ba adiga waana ka hadlayay markii horena haddaad dhegaysanaysay, ra'yi kala duwanaanta ee xildhibaanada golaha shacabka wax qalad ah kama jiraan. Waa wax looga fadhiyo mar walba aragti kastoo timaada in lagu kala ra'yi duwan yahay, waayo bini aadankii Ilaahay isku si wax uma garansiinba. Qolo walba ra'yigeeda iyo say wax u garanayso iyo u cabiraysaa. Haddana baarlamaanku waa 275, waxa ka soo baxayo wax majority, tirada ugu badan ee dadkaas meesha fadhiya xildhibaanada ah, waxay isku raacaan way go'aan ka soo baxay. Kaasna waxay ku xiran tahay doodaas kala duwan, dadka intiisa badan wixii ka gadmay, doodii ka gadantay ayaa noqon doonta waxa ay hadhow u codeeyaan. Marka anigu kala duwanaanta waxa uma arko, laakiin waxa muhiimka noqonaya waxay noqonaysaa doodaa kama dambeynta oo soo baxda inay noqoto midda ee maxaa la yidhaahdaa go'aanka ugu dambeynta lagu gaari doono, la oran doono ama waa sax ama sax ma aha.
Waayahay, dadka na daawanaya markaan u sharaxno kala aragti duwanaanshaha baarlamaanka looga baahan yahay, dadka qaar siyaabo kale u fasiran karaan oo ah in maxay ahaato nina uu ogol yahay dowladnimada, nina aanu dowladnimada ogoleen. Marka ra'yiga noocaas maadaama dadka qaar uu ka dhadhici karo, maxaan ugu macnayn karnaa?
Horta su'aashu saas maba ahanbo. Qofkii fekerkaa qaba waa qaldan yahay, waaba qaldan yahay. Xildhibaanadu ayagaa dowladda ah, hay'adda ugu muhiimsan dowladda way. Baarlamaanku waa hay'adda hooyada u ah oo dhashayba dowladda. Dowladda ayuu ay ka tirsan yihiin, dowladdiid ma noqon karaan, ma garat? Waxay dhaliili karaan howlaha waxqabadka xukuumadda. Dad dhaliila waa la heli karaa. Dadku kala ra'yi waa golaha wasiirada laftirkooda marka ay shirkooda ku jiraan oo fadhiyaan oo doodayaan, ayaga ku kala duwan aragtida ee ama sharci ha noqoto ama aragti siyaasadeed markay ka doodayaan. Waana wax caadi u ah bini aadan kasta oo jira, laba hadday meel fadhido ra'yi isu keento in ra'yiga lagu kala duwanaado ama qayb yaroo ka mid ah lagu kala duwanaado. Marka dadku u fahamsan inay dowladdiid yihiin ma ahan. Dowladdiid wax la yidhaahdo golaha dhexdiisa kama jirto. Qodob dastuuriya wuxuu u fasaxaya qof kasta oo xildhibaana oo gudaha fadhiya wax kasta oo uu yidhaahdo inaysan dembina ahayn, ciqaabna uga imaanayn, dhibna uusan ka jirin.
Waaya, doodii aad yeelateen, mudane xildhibaan, waxaa jirtay in adinku oo keliya aad doodteen oo ay isqoreen in ka badan dhowr iyo 20 xildhibaan. Doodaas marka la fiiriyo aad bay maarata nuxur badan u lahayd. Nuxurkii ka soo baxay marka laga soo tago in guddiyada amniga iyo difaaca arrintan loo dhiibo ay go'aana ka keenaan, maxaa loo go'aamin waaye in wasiirka ku shaqada leh ama xukuumadda inta loo yeero qorshihii amniga ay ugu talagashay haddii wax iska bedelaan iyo haddii wax ay ku soo kordhiyeenba in wax laga weydiiyo?
Maya, dee taa waxaa procedureka ama nidaamka oo loo maraayo yaa ka duwan. Markii labadan guddi ay ayagu warbixinta isu keenaan, mogtahay hadallo midna waqooyi ku dhufanayo, midna koonfur ku dhufanayo, midna bari ku dhufanayo, midna galbeed ku dhufanayo, inta loo yeero wasiir lama weydiin karo. Waxaa la soo aruurinayaa hadday dhaliilo jireen dhaliilihii oo kooban, haddii talooyin ay jireen talooyinkii oo kooban. Kadibaa markaas hadday la noqoto golaha shacabka in loo yeero wasiirka ama guddiyadii ay ayagu talo ku soo jeediyaan in wasiirka ay u baahan tahay in su'aalo dheeraad ah laga weydiiyo, waa loo yeeraya, markaasaa loo yeeraya. Laakiin markaas marka loo yeeraya waa iyadoo loo og yahay doodii dheereed nuxurka ku jiray waxa uu ahaa Dhaliilaha ay soo jeediyeen intooda nuxurka oo dastuurkana waafaqsan, mashruucii, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkii xukuumadda ay soo gudbisayna ku qoraa, haddii wax la dhaliilay ay jiraan iyo haddii talooyinkii ay say u shaqeynayeen tala ka fiican oo ay ku shaqeeyaan loo hayo, ayadoo ay diyaarsan tahay.
Dabcan golaha laakiin si guud waa u dalban karaa, soomaha? Su-aal wadareed waa weydiin karaa, masalan ama wasiirka amniga ha noqdo ama cid kasta oo howlahan ku shaqa leh, su-aal wadareed waa la weydiin karaa, sooma?
Ha, taa waxay ku Taa waxay ku imaan kartaa in xildhibaan inta guddoonka ka codsado, asoo qancinayo guddoonka inuu asagu go'aansado inuu u yeero.
Sidee ku imaan kartaa marka taas?
Waxay kaloo ku imaan kartaa 10 xildhibaan inay inta mooshin qoraan ay dalbadaan dalab inay yidhaahdaan waxaan u baahannahay wasiir hebel inuu noo yimaado. Waana arrin dastuuri ah, xaqna ay u leeyihiin, waa loo yeeri karaa.
Laakiin taas lama hayo waayahan oo su-aal waraaheed ama su-aal wadareedkii wasiirada la weydiin jiray mar horaa u dambeysay. Qodobkan xeroosaadka maxaa loogu dabaqi waayay intii hadda doodan ay socotay?
Maya, dee waxay ku xiran tahay, mog tahay, shacabka iyo meediyaha waxa aad rabtaan ma aha. Waa in wixii way qoran yihiin, xildhibaanku xaqu u leeyahay. 10 xildhibaan oo arrintaas isku raacday oo inay sax tahay ma jirin. Hadday jiri lahayd waa dhici lahayd saa sheegayso, ma garat? Ayagu hadda sida ay u arkeen inay wajihi karaan ay u wajaheen, saanaana ay kolley hadda xaaladdii noqotay. Nidaamkaasayna mari doontaa kolley, haddii loo baahdana waa loo yeeri doonaa ciddii ay khusayso.
Inkastoo aadu hadda aad xildhibaan tahay, haddana xubnaha kula midka ah ee guddiga amniga ku sii jiroo kale waxay rabeen inta aan dooda la bilaabin in ayaga marka hore warbixin laga dhegeysto. Warbixintaas maxay kula ahayd bal in lasoo horumariyo ama in ayaga dib talada xildhibaanada iyo waxa ay soo jeediyaan ay warbixin ka soo sameeyaan?
Haddii ayaga ay ka bilaaban lahayd hal abuurka doodan, ayagaa soo jeedin lahaa warbixin. Laakiin sida muuqatay ayaga kama bilaaban. Dad ayaga xildhibaano mudanayaal ayaga ka baxsan ayaa dooda furay. Marka ayagu ma dhihi karaan marka haddaan warbixin idin siinaynaa, ma garat? Baarlamaanka hal xildhibaan oo ka mid ah dood furi kara. Haddii guddoonku uu arko dooddaas inay tahay dood caafimaad leh, hala waduu dhihi karaa. Markaasaa waxaa isqori kara intaas. Waxaa laga yaabaa ninkaa doodda uu furay inuusan shaqo ku lahayn guddigeeda. Marka arrintaa marka saasay ku bilaabatay, saanana sax ahayd. Mar hadday dooddu bilaabato, guddoonkuna ogolaado, guddiga warbixin lagama dhegeysanayo. Guddiga haddaa laga sugayaa doodda markay aruurto wixii uu xog uu haayey iyo hadduu isu geyn yahay, haddaa laga rabaa baarlamaanka inuu siiyo. Haddii dooddan wax ka maqanna uu hayey, dooddan intay socotayna hadduu jawaabahaya, isagaa laga rabaa inuu warbixin bixiyo.
Laakiin dadka qaar oo aan kula kulannay magaalada Muqdisho waxay leeyihiin dhaliilo iyo eedo aad u xoog badan baa ku jira doodda. Meelaha qaar kabadbadis bay ahayd leeyihiin, sababtoo ah waxaa la tilmaamay in maxay ahayto Al-Shabaab oo kale waddanka meelaha qaar in iyaga loo dacwad aado, aada looga baqo, maxay ahayto securitygii ama ammaankii marka la fiiriyo in dowladdaba aysan gacanta ku haynin wixii o dhanba. Meelaha qaar doodda xildhibaanada qaar waxay jeedinayeen ra'yiyo aad moodo in khatar badan ay jiraan.
Horaa kugu sheegay, xildhibaanka golaha shacabka gudaha inta uu ku jiro xor wuxuu u yahay fakarkiisa suu doono inuu cabiro. Taas walwal waa gelin kartaa shacabka, walwal waa gelin kartaa xukuumadda, walwal waa gelin kartaa madaxweynaha, walwal waa gelin kartaa xildhibaanada saaxiibadiis qayb ka mid oo meesha la fadhida. Laakiin haddana marna kuma qaldana, kuma qaldana, waayo waa qodob dastuuriya uu ogolaanayay inuu ra'yigiisa cabiro. Waa say la noqotay asaga, marka dembi ugama dhigi karo.
Waaya, dabcan markaanu fiirino hadda maxaa la sugi karaa doodaas marka hadda labada guddi hadda dabcan warbixinta laga sugi karaa, maxay ku talin doontaa baad isleedahay adiga haddaad wax ra'yiga ka bixin karto?
Anigu waxaan isleeyahay dood adag oo wejiyo kala duwan leh oo cidiyaha layskala baxaa meesha ka dhacday. Talooyinna waa la bixiyey. Haddeerna talooyinkii guddiga intay hayeen xataa weliba u furnayd xildhibaanada inay ku biiriyaan guddiyada wixii tala ah. Waxaan isleeyahay waxaa ka soo bixi doonta eedeyn iyo dhaliil keliya ma ahane, waxaa ka soo bixi doonta talooyin iyo maxaa la yidhaahdaa cilmi iyo caqli cusub oo ay ku soo zaa'idiyaan oo ay walaalahooda marna xildhibaanada la marna wasiirada la ah ee wasaaradaha amniga jooga ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waaya, Haddii dabcan ay dhacdo in guddiga lafturkiisa uu u yeero masalan wasiirada ku shaqada leh ama taliyayaasha ku shaqa leh waxyaabaha laga hadlayo, ma guddiga isaga ma si gaara ugu yeeran kara mise golaha toos loo hor keeni karaa?
Guddiga labadaba waa awood u leeyahay, waa wada shaqeyna ka dhexeysa, waqti kasta oo uu rabo u yeeran karaa. Laakiin haddii shaqadii hadda taalay daraaddeed loogu yeerayo, golaha loogu yeeraya. Laakiin awood uu u leeyahay intuusan golaha u yeerin ka horna inuu wareysto.
In guddiga ay la fariistaan ay wareystaan.
Waxaan qiyaasayaa hadda wayba dhacdayba, guddiyada qaarkood waa la fariisteen wasiiradii. Waxaan ogahay aniga wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga iyo guddiga waa is arkeen guddiga difaaca.
Waaya, haddaan fiirino dabcan qodobka mooshinka ama xeeroosaadka dalbaya in wasiirka la weydiin karo su'aal wadareed ama su'aal oraaheed, dabcan dadka qaar oo aan la sheekaysanay ama baarlamaanka sagaalaad ha ku jiraan ama baarlamaankii kasii horreeyey, waxaa la leeyahay waxa qodobkan marka si loo fiiriyo waxaad moodaa in xoogaa la halmaamsan yahay intii xildhibaanada awooddooda iyo isla xisaabtanka dhabta ay sameynayaan inta iyaga ay doodi lahaayeen, taasaa ka qurux badneed baa la leeyahay.
In su'aal wadareed la sameeyo, ha, laakiin dee ogow, ayadana ma ahan wax ka bilaabanayo meediyaha iyo Cabdifitaax ra'yigooda in ay inta idaacado ka sheegaan saas la yeelayo. Waa arrin ka bilaabanaysa xildhibaanada inay ka timaado. Hadday ka timaadaanna waa aalad sharci oo ay xaq u leeyihiin oo ay codsan karaan, saa aad jeceshahayna markaa ay u dhici karto. Laakiin haddaysan ka imaanin ma dhacayso.
Waya, dhinaca kale waxaa hadda socota dood kale oo ku saabsan wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha shacabka. Muhiimadda ugu weyn dabcan waxay tahay la leeyahay labada xeer hoosaad golaha aqalka sare iyo dabcan golaha shacabka in la iswaafajiyo. Bal waxaad naxor ama faahfaahin kooban naga siisaa bal xeer hoosaadkan hadda la idin hor keenay ee hadda doodiisu socoto muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Waxba kagama duwano. Xeeroosaadkanagii oo aan isticmaalaynay haddana weli isticmaalno ayaan rabnaa inaan sii qurxino. Saa og tahay, 133 xildhibaan cusubaa ku jira golaha shacabka. Kii horena waxba kama ay fahamsanayn. Maxaa la yidhaahdaa, xaqna waxay u leeyihiin haddii ra'yi ka maqnaa saaxiibadoodii hore kii hore ee qoray inay kusoo zaa'idiyaan, ilaan adduunku teknolojiyadu waa horumaraysaa, ra'yigu waa isbedelayaa, inay helaan fursad ay wax ugu soo dari karaan. Sababta loo furay, dooda loo furay waa saa. Waxaana qiyaasayaa ra'yi badan oo hadda aan horey nooga maqnaa doodiisu waa bilaabatay. Qolada guddiguna qoraalkoodii hadda ugu dambeeyey ra'yiyo badan iyo qodobo cusub oo tiro badan ay kusoo zaa'idiyeen. Arrimahaasaa marka keenaya in dib loo furo. Waana dukumenti nool oo mar walba loogu talagalay. Hadda kalfadhigaanaan ka doodnay, haddii muhiimad loo arka kan kalena doodiisu waa bilaaban doontaa, waa bilaaban doontaa.
Hadda marka qodobada la tilmaami karo masalan dee wax ka beddelka u baahan in lagu sameeyo ama buuggii hore ku jira ama kuwa hadda laftarkooda ku jira koley maxay noqon karaan? Xildhibaano badan oo baarlamaanka ka tirsan oo hadlay waxay sheegeen in meelo badan oo masalan dee dastuurka iska waafaqsanaayeen xeeroosaadka in wax ka bedel lagu sameeyo, taasna ay ahayd midaan loo baahnayn.
Taa waa sax waay. Guddigan cusub waxaa laga yaabaa khibradooda qaarkood inay aysan ka fiirsan meesha. Waa arkayay xildhibaano le waxaan dastuurka ku yaala lama bedeli karo. Hadday ka noqotay kama ama qalad uga dhacdayna waa qalad, haddii kalena dee way sixi doonaan. Aniga laakiin waxay ila tahay qodobada ugu muhiimsan oo in laga doodo u baahan waxaa waaye waagii dhoweyd oo xildhibaanadu ay ishayeen oo guddoonka dib hala bedelo iyo lalahaa, qodobada aadka oo laisugu qabsadaa waxaa ka mid ahaa qodobka 8aad, qodobka 9aad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 65aad, qodobka 75aad oo intaba taabanayay habraaca ee wax loo samaynayo iyo sida loo fasirayo oo aada loogu kala ra'yi duwanaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah 10 maalin oo shaqo, maxaa loola jeedaa 10 maalin oo shaqo baarlamaanka miyaa? Qaarna ay lahaayeen maya, 10 maalin oo shaqo oo dalka oo dhan way, jimcaha le laga reebaya 60 maalmood iyo 4 maalmood oo usbuuca kaloo ku xiga way. Doodahaasaa marka waxay u baahan yihiin hadda in si oo dadkao dhan ay fahmi karaan oo berri haddii xaaladdii oo kale nala soo gudbaanaato aan laisugu qabqabsan.
Waa gartay. Qodobadan hadda tirada badan le aad ii sheegtay Ma ku jiraan kuwa masalan isla xisaabtanka marka la sameynayo oo kale oo wasiirada loo yeerayo o kale kuwa ka hadlayo?
Ha, qodobka waxaan qiyaasaya 75aad ayaa ka mid ah. Cid kasta oo lala xisaabtamayo, ama baarlamaanka dhexdiisa sila xisaabtamayo ama xukuumad haddii lala xisaabtamayo, wuu ka hadlayaa qaabka loo maraayo, nidaamka xisaabtanka u dhacayo, haddii dalab uu la sameynayo qaabka dalabka loo sameynayo, tirada xildhibaanada loo baahan yahay, waxaasoo dhan uu ka hadlaya.
Waa garta. Hadda doodan goormaa la qorshay, ilaa intee socoto?
Wallahi cidina ma sheegi karto. Waxay ku xiran tahay inta xildhibaan oo isqorta, inta xildhibaan oo rabto inay ra'yi ka bixiso. Hadda waa la dhameeyey qoraalkii doodiisii, shalaa lasoo afjaray. Berri haddana waa isku soo laaban doonaa. Waxaa qiyaasaya berri waxaa doodanadii waxay ka qoreen guddigu waxay ku soo dari doonaan qabyo qoraalka ay hadda keeni doonaan. Qabyo qoraalka markay keenaana haddana doodu dib uga furmi doontaa. Ciddii aan ku faraxsanayn doodda ama is tiraahda codkaygii waa laga tegey, waxaa dhici doonta in ay dood kala furto oo dib loogu celiyo.
Waa garta. Bal waxaad ii sheegtaa qodobadan hadda xeeroosaadka ma la soo hadal qaaday guntanka kulamada baarlamaanka uu ku furmo kale? Mararka qaar waxaa dhacdo in 139% aan la wada helin, ajanda muhiimana uu baaqdo.
Waa waxyaabaha laga doodaya ka mid tahay, waxyaabaha laga doodaya. Haddii ajendahan hadda oo aan wadno usbuucii labaad, maadaama maalinka ugu horreeyey la ansixiyey, uma baahna in maalin walba koorum haloo raadiye la yidhaahdo. Ajenda socday waaye, sida caalamka ka dhacdo in la wado koorum la'aan inuu furmi karo baarlamaanka markii la yimaado, doodii hore laga furi karo subaxa aan la dhihin ha loo coday. Lakiin hadda sida noogu taala xeroosaadka, subax walba koorumaa loo baahan yahay inta aan ajendahaba la qaybin. Marka dooda socotay ka mid tahay, ma aqaan inay ku dhammaan doonto sida hadda uu yahay ha lagu hayo ama in ay la oran doono hadda kadib hal maraa hal koorum baa loo baahnaanayaa ajenda kasta.
Oo noqon doona?
Oo ah in hal mar koorum la siiyo, kadib ajendahaas markuu dhammaado codaynta un koorum kale loo baahan doono. Inta doodu socoto, haddii 100 joogto iyo haddii 50 joogto, dooda la wadi karo.
Macnihii waxaa noqon doontaa ajenda walba marka la sameynayo, ama 2 maalin ha qaato ama 3 maalin ha qaato, in hal kooram lagu furo.
Ha, maalinka ugu horreeya koorumkaas inuu noqonayo kan hagaaya dooda maalmaha dambe.
Ma markii ugu horreysa miya marka oo xeeroosaadkan wax kabedel lagu sameynayo?
Maya, xeeroosaadka baarlamaanka sagaalaad saddex mar aan ku samayn. Xeeroosaadkan wuxuu ahaa kii 23-kii Oktoobar 2013-kii aan samayn markii ugu dambeysay. Marka hadda waxaa garan karaysaa 14, 15, 16, 17, 18, 5 sano lama taaban. Xeeroosaadkana caadiyan waa dukumenti nool, sanadkiiba maraa wax laga bedeli karaa, labadii sano oo maraa wax laga bedeli karaa. Marka waa arrin u baahan in oo haddii wax soo zaa'idaan ama ra'yi cusub iyo caqli cusub u yimaado wax laga bedeli, ama inta shaqadu socoto haddii dhaliilo aan aragno shaqadanada ay sidii aan rabnay noogu shaqayn weydo, waxaa dhacaysa marka in la yidhaahdo waxa laga bedelo si loo saxo, si aan shaqadu hakad u gelin.
Xeeroosaadkan waxaa ku jira oo ku qoran qodobo dabcan fursad siinaya xildhibaanadii hore ee golaha shacabka ku jiray doorashada hadda aan ku soo bixin, taasoo la leeyahay xuquuq baa loo qoondeynaya ama loo goynaya intay doontaba hala ekaato, iyagaana dabcan soo qortaa la yidhi. Arrintaas waxaa la leeyahay xubno ka tirsan baarlamaanka hadda jiro ayaan ku qanacsanayn. Taasna waxaa la leeyahay wax ka bedel baa meelaha qaar lagu sameeyey oo marka loo eego doodii dhacday iyo sida ra'yada loosu dhaafsaday.
Maya, ma u malaynayo. Doodaas way ku jirtaa, guddigaana ra'yigaas la yimid, waana qodob dastuuri ah horey ugu qorneyd. Xildhibaanka hadduu 4 sano markuu shaqeeyo baarlamaan kale soo geli waayo, wuxuu leeyahay xuquuq sanadkiiba laba mar in mushaarkiisii uu horey u qaadan jiray uu helo. Waa nin siyaasi ah, maxaa la dalkaana waa iska aragtay marxalada lagu shaqeeyaa, dhib badan uu soo galay. Qofka waxaa laga yaabaa soo deyma lagu leeyahay in uu fursaddii uu ku noqon lahaa mudane uu heli waayo. Sidaa aawadeed in 4-taa sanoo kale Sideed mar uu fursad u heli karo in mushaarkiisii la siiyo. Xildhibaanada cusubna ma diidi karaan, anisaa ila tahay, barkee dantooda ku jirta. Berriba ayaga cid siinayso inay soo laaban doonaan u siin karta, maxaa la yidhaahdaa, abaalmarin ama ma jirto.
Marka arrintan maxaa loogu dabaqi waaye? Maxaa sharci gaar loogu sameyn waaye? Xeerasaadka maxaa loogu soo daray?
Waxaa dastuurka maadaama ay ku qoran tahay, xeerosaadkan inay ku qornaato wax diidaya ma laha. Saa sheegaysid, xeer cusub oo keligiisa oo ka hadlaya xuquuqaha dadka, ama howlgabka ha noqdo, marka laga hadlayo sharciga howlgabka, yaa lagu soo dari karay, yaa lagu soo dari karay. Waxaa kaloo ka mid ah xeerka oo siinaya madaxweynihii hore ee dalka in loo qoro lacag uu ku noolaado markuu xil ka dego. Waxyaabahaas xeer ay ku wada jiraanna waa la samayn karay. Haddii la rabana xeeroosaadkana saanay ugu qornaan kartay, waayo dastuurka in la faahfaahiyo xeeroosaadka ay ku qornaato.
Marka hadda nuxurka ugu badan ee wax ka beddelka xeerasaadka lagu sameynayo ama waxa ugu fiican aad is leedahay waa lagu soo daray oo faa'iido baarlamaanka dhan walba u yeelanaysa, maxaa ku aragtay?
Aniga waxaan isleeyahay waxa ugu fiican waa waxyaabihii khilaafka shalay ee xildhibaanada dhexdooda keenayay, qodobadii aan caddayn sida ay u qornaayeen in la saxo. Waxa ugu badan oo ugu wanaagsan oo ka soo bixi kara inuu noqdo xeeroosaad berri haddii laba xildhibaan qodob ayagoo akhrinaya ay isla yimaadaan meediyaha in aysan isku khilaafin qodobkaas, laakiin ay isku khilaafaan ra'yiga sida wax loo qabanayo isku khilaafaan, laakiin qodobka waxa uu sheegayo uu tilmaamay inaysan isku khilaafin.
Waa garta. Bal waxaad ii sheegtaa qodobada masalan ka hadlaya ee maxaan ku rahdaa isla xisaabtanka ama u yeerita wasiirada kale, xaggooda ma waxbaa laga yiri oo wax ka bedel miyaa lagu sameeya mise weli waa sidoodii ka
Aniga saan qiyaasa sidoodii horey ahaanaysaa, taa waxba iskama bedeli karaan.
Laakiin xildhibaano waxaan arkaynaa soo hadal qaaday masalan qodobka 68 xeerasaadka oo kale oo u yeerita wasiirada kale iyo dabcan sida wax loo weydiinayo in meelaha qaar wax laga bedelo.
Waa jirtaa, madaxweynaha wey, maaha weliba maxaa la yidhaahdaa wasiirada maaha, in qaabka loo wajahayo haddii qolo impeachment ka keento madaxweynaha, qaabka loo wajahayo in si ka duwan siduu ahaan jiray ay usoo qoreen guddiga xeroosaadka, xildhibaanadana ay dood ka keeneen. Horena waataan kugu sheegay, xildhibaanada gudahooda markii la joogo dood waa kala duwanaan kartaa, laakiin macnaheedu ma ahan xildhibaan hadduu khilaafo ra'yiga guddiga inuu yahay kii saxsanaa. Go-aanka ugu dambeynta waxaa iskale golaha shacabka, ayagaana go-aan ka gaari doona qodobka ugu dambeyn sida loo qori doono.
Xeerasaadkan markaa ansixisaan, ma aqalka sare isagaa loo gudbin doonaa mise see la isku waafajin doonaa labada xeerasaad?
Ma shaqo iskuma lihin. Xeeroosaad sidiisaba waa gurigaaga waxaa ku dhaqan lahayd. Xeeroosaadkan wuxuu gooni u yahay golaha shacabka. Golaha shacabka xildhibaanadu say u sheekaysan lahaayeen, xildhibaanadu say u wada shaqayn lahaayeen, xildhibaanadii iyo guddoonku say u wada shaqayn lahaayeen, guddoonka iyo hay-adaha xiriirka leh, xukuumadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha say u wada shaqayn lahaayeen, guddiyada madaxa bannaan iyo golaha shacabka say u wada shaqayn lahaayeen. Xeeroosaadku waxaasuu qeexaya waa shaqadanada, ama gudahanaga ha ahaato ama bannaanka ha ahaato, xeerarka isku kaayahaye way oo berri maxaa la yidhaahdaa kala ilaalin lahaa dadkan inaysan iskhilaafin.
Waktigan hadda waxaa ku jirtaan kalfadhiga afraad baarlamaanka tobnaad. Marka la eego kalfadhiga afraad baa ku jirtaan, howlo badan baana dabcan hadda jiro. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay waxa la soo qabto marka la eego weli waxa dhiman, waxaa laleeyahay wax baaxad yar ma ah.
Waxaa ula jeedaa shuruucda dhiman?
Shuruucda, haa, shuruucda.
Shuruuc badanaa
inta lasoo meel mariyey marka la fiiriyo, waxaa laleeyahay shan meelood waxaa ka badana laleeyahay inta hadda dhiman baa badan. Waktigana waxaa laga yaabaa xataa inaanu gaarin.
Maya, waxaaba xaqiiqaba saddexdii kal fadhiyo hore hal sharci keliya ansixinay iyo dhowr qaraar, marka shaqo badan lama qaban. Waxaana lagu eedeyn karaa waxyaabihii lagu riday guddoomiyihii hore ay ahayd. Laakiin hadda waxaa moodaa kalfadhigan dardar cusub inay bilaabatay, guddoomiyaha cusub ee dardar cusub uu geliyey. Xeeroosaadka hadda waa socdaa, ilaa dhowr sharcina diyaar waaye, mar dhow way imaan doonaan. Xeeroosaadka haddaan dhammayno, horey waxaa ka bilaaban doonaa doodidda sharci kale, mid ama laba ama saddex oo haddaba guddiyadu ay gacanta ku hayaan akhrinta labaad iyo saddexaad. Iyo marka waxaan rajaynaynaa kalfadhigan shuruuc badan inaan ansixino hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ilaa iyo hadda shuruucda ugu muhiimsan ee muhiimadda leh ay u baahan In lasoo hormariyo maxaan ka tilmaami karnaa?
Wallaahi aniga iima taallo, waxay u taallaa xukuumadda oo ayada laga rabo inay mudnaanta shuruucda uu leh ay sheegto, ay soo hormariso. Waxay kaloo u taallaa guddiyada gacanta ku haya shuruucda diyaarka ka ah inay miiska keenaan. Inaa hadda idhaahdo sharci hebel hala keeno, anigu melihi awooddeeda.
Inkastoo ay xildhibaana sidaas ay tahay, haddana siyaasi baa tahay, baarlamaankaad ku jirtaa, waxaad kala garan kartaa waxyaabaha maanta dalkan uu u baahan yahay. 2020-ko kale hadda doorashaa la qorsheynaya inay dhacdo. Hawsha ugu xooga badan ee socoto waa dib u eegista dastuurka oo kale. Maxaa adigu aragti ahaan, maxay adiga aragtidaada shaksiga kula tahay oo ah in aad maxay ahayd loo dardargeliyo?
Aniga labadaas waxaa igala muhiimsanba shuruucda sharciga waxbarashada yaalla, isaga in la dardargeliyo. Dalkan arda dhalinyarada 75% dhalinyaray u badan yihiin. In dhalinyaradaas fursaddii iskuulaadkii wax ku baran lahaayeen in loo diyaariyo, in mushaarkii macallimiintii ardadaas wax bari lahayd meel la saaro. Ama waxaan qabaa shuruucda muhiimka waa kuwa caafimaadka, waxbarashada, amniga. Dabcan shuruucdaas way shuruucda aan oran lahaa hala soo hormariyo, laakiin haddana waxay ku xiran tahay guddiyada gacanta ku haya iyo xukuumadda laftirkeeda inay arrintaa wax ka dhahaan.
Ma kula tahay marka shuruucdaas markaad fiiriso hadeer qaarkood waxaa laga yaabaa inayna akhrintii koowaad gelinba, qaarna inay hadda akhrintii labaad marayaan, in sidaas loo dadejin karo ma kula tahay?
Maxaa tiri? Ku celi.
Marka loo eego, maxaan ku rahdaa, shuruucda hadda aad soo hadal qaaday, qaar baan akhrintii koowaad ba gelin weli, qaarna akhrintii labaad bay ku jiraan. Marka ma kula tahay in guddiyada si dhaqsiya micnihii ay usoo dadejin karaan ama looga dalban kara xitaa?
Ha, wasaaraduhu waa dalban karaa inay dhahaan shuruucdii hana loo soo dedejiyo. Guddoonku laftirkiisa waa dalban karaa guddiyada inuu yidhaahdo soo dedejiya. Laakiin aniga waxaan qaba, waxay ila tahay mar walba waxaa muhiimadda yeelan doona kuwa akhrinta saddexaad maraayo ayaa muhiimad ka yeelan doona kuwa kale. Kuwa akhrinta labaad yeelana waxay ka muhiimad ka yeelan doonaan kuwa akhrinta koowaad. Laakiin mar walba ogow, haddana saasay tahay, xukuumaddu waxay awood u leedahay inay tidhaahdo shuruucdan hana loo dedejiyo.
Waxyaabaha dabcan kalfadhigan hadda ama fadhigan hadda aad ku jirtaan ba idin hor yaalla waxaa qayb ka noqon doona miisaaniyadda laba kun iyo maxaan ku rahdaa 19-ka kale oo hadda diyaarinteedu socoto. Tii horena weli xisaab xirkeeda lama samaynin. Dabcan xorataadkana waxaa idinkugu qornayd tusaale ahaan Octoobar in lasoo gudbiyo waktiga saxda kama dambaysta ah. Haddii aan la keenin, soo mar kale caqabadihii jiri jiray soo ma jiri doonaan?
Ha, taa waxaan goobjoog u ahaa guddiga maaliyadda oo ka cabanayo leh miisaaniyadda wakti horena loo soo gudbiyey. Inkastoo aniga aan aaminsanahay guddigu asaga hadda shaqadiisa sii qabsan kara. Miisaaniyaddii 2018-kii, tii 17-kii, 16-kii waa hortaallaa. Waxyaabihii 17-kii, 18-kii ay ku dhaliilayeen waa yaqaanaan. Waktigii ku yaraaday, waxyaabahay islahaayeen wakti badanaa u baahantiin inaad daraasad ku samaysaan, way yaqaanaan. Hadday waxay kasii diyaarsan karaan, maxaa la yidhaahdaa, raboorka ay rabaan. Hadday waxay ka diyaarsan karaan su'aalaha ay rabaan inay weydiiyaan wasiirka. Intuusan diyaarinay hadda su'aalahaas weydiin karaan si ay ula socdaan inta ay wasaaraddu ku mashquulsan tahay samaynta miisaaniyadda, inay yidhaahdaan santan ka hormariya, tan saanay nala tahay, dakhli abuur tiro badanaa loo baahan yahay. Waxay u baahan yihiin inay haddaba ay kala xaajoon karaan ee aysan sugin maalinka wasaaraddu hawsha ay ka soo dhammaato keliya, inaysan sugin. Guddigu wakti kastoo uu rabo u yeeran karaa wasiirka iyo wasaaradda iyo qolada waaxda miisaaniyadda ka shaqaynayso.
Laakiin iyadoo xisaab xiradii aan la ansixin ama aan la meel marin ama aan dib looga doodin, ma la ansixin karaa miisaaniyadda sanadka kale soo socda?
Kolley waxay ku xiran tahay say usoo kala hormariyaan. Guddiga maaliyadday tahay shaqadiisu inuu hadda xisaab xirka tii hore keena yidhaahdo. Hadduusan weydiinin, asaa shaqadiisa gabasaan qiyaasayo.
Marka la fiiriyo miisaaniyadda, dabcan waxaa jiro sanad walba waa la keenaa. Mudanayaasha waxyaabaha ugu badan ee haddaba dhaliishu ay ka keenaan waxay tahay, masalan askarta dowladda oo kale lama oga tiradooda intay la eg tahay, shaqaalaha rayidka oo kale micnihii qaabka loo qaato mararka qaar cabashaa laga muujiyaa, lacagaha faraha badan ee qaar xafiisyada ku baxa. Sanad walba marka miisaaniyadda laga doodaya waxa waaye cabashaa ka jirta ama inaan sax aysan ahayn meelaha qaar baa la isu tilmaamaa.
Maxaa marka sanadkan la fili karaa ama baarlamaanka uu ka bedeli doonaa baad isleedahay miisaaniyadihii hore?
Wallaahi horta xafiisyadii aadka loo eedeynayey, xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, miisaaniyad badana ku baxda lahaa. Waxaan arkayay labadaba shaqaalo badan ayay waxay ku celiyeen wasaaradda shaqadii shaqaalaha. Marka dee ma aqaan, miisaaniyaddooda waxbaa iska bedeli doonaa. Miisaaniyadda badankeedna waxaa waye shaqaalahaasii ku baxaysay. Marka anugu hadda miisaaniyaddii ma hayo, wasaaradda maaliyaddana ma ihi oo ayada qorshaha ay ka xafiisyadaas baarlamaanka, miisaaniyadda baarlamaanka say noqon doonto, tan ra-iisul wasaaruhu say noqon doonto, tan madaxweynuhu say noqon doonto, ayagaa kulley og. Laakiin sanad walba horumaray samaynaysaa miisaaniyaddu. Waxaan rajaynaynaa waxaa sanadkan mashaariic horumarineed inay kusoo bataan.
Waa gartay. Waxaan rabaa qaybihii danbaan soo gaarnay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Dalsan TV, barnaamijka Madasha Baarlamaanka ee daawanaysaan. Xildhibaan, waxaan rabaa gabagabadii marka la fiiriyo howlaha hadda hor yaalla baarlamaanka, miisaaniyadda dabcan hadda waa waxa hadda ugu weyn ee tusaale ahaan la rabo in deg deg dabcan loo meel mariyo. Golaha wasiirada haddii aan la horgeynin waktigan ka hor, so ma dhici karto in waktigii dabcan hore loo keeni jiray, tusaale ahaan waxaa la keeni jiray December dhammaadkeedoo kale ama bisha sanadka ugu dambeyso, taasoo hadhow haddii aan miisaaniyaddaas deg deg lagu meel marin ama iyadoo xildhibaanada aad aan uga fiirfiirin meelaha qaar la meel marin jiray?
Anigu hadda wataan kuu sheegayay, waxaan la fadhiyey guddoomiyaha iyo guddiga maaliyadda oo arrintaa ka hadlaaya, ay guddiguna codsanayaan in oo loo soo hormariyo. Laakiin anigu mar walba waa ku celinaya, guddiga ayagay ka go'daa. Annaga baarlamaanka ayagaan u xil saaranay inay miisaaniyadda waqti aan ciriiri ah inaan la gelin mar walba. Ayagaa hadda looga baahan yahay. Maantada aan kula fadhiyo Octoobera la joogaa, waxay haysteen sanadkan oo dhan, waqti walbay u yeeran kareen wasiirka maaliyadda, waqti kastay u yeeran kareen: maxaa dakhliga kusoo kordhay, maxaa mashaariica oo is rajaynaysaan sanadka soo socda inaa hirgelisaan, maxaa la yidhaahdaa qarashaad oo isleedihiin yareeya sanadka dambe oo loo arkay inaysan muhiim u ahayn dalka. Su-aalahaas iyo wax la mida waxay sii weydiin kareen sanadkoo dhan intii ay haysteen. Waayo guddigu sanadkoo dhan inuu shaqeeyaa laga rabaa, ma ahan maalinka miisaaniyadda loo keena keliya inay shaqeeyaan.
Waayahay, baarlamaanka marka la fiiriyo waxyaabaha meelaha qaar uu hadalka ka keeno ama doodda ay ka keenaan waxaa ka mid ah sharciga canshuuraha dalka inaan lahaynin ama sharci hadda la isticmaalka jiro, sababtoo ah shuruucda qaar waxaa la sameeyey waktigii 60-kii oo kale la sameeyey, isbeddel badanaana dhacay. Hadda maxay marka sababta tahay loo keeni la'yahay ama loo soo samayn la'yahay sharcigan nidaamka qaadista canshuuraha?
Waxa wasiirka maaliyadda isagoo leh sharcigaasaan soo wadnaa ayaa iigu dambeysay miisaaniyaddii hore. Waa laga yaabaa anoon baarlamaanka maqan in lasoo gudbiyey, guddigana loo keenay. Haddii ay dhacday, guddigaa weli haysta, marka ayaan ka warsugaynaa. Laakiin dee sharcigaas waa xukuumaddu way og tahay, wasiirkana waa uu sheegay in ay sharciga canshuuraha, canshuur dalkan waa leeyahay, mar walba sharci waa jiray, laakiin saa sheegaysa isbeddelaa yimid. Isbeddelkaasaa la rabaa in mar walba la casriyeeyo nidaamka canshuuraha ee dalka.
Waayahay, gabagabadii waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo saaxiibada baarlamaanka kugula jira. Maxay tahay talada aad usoo jeedin lahayd adoo ka eegaya howlaha dastuuriga ah, waajibaadkooda shaqa ka midka ah xildhibaanada iyo dabcan waxyaabaha muhiimadda leh ee hadda u baahan in baarlamaanka xaggiisa marka loo eego shaqooyinka 2020-ka ka hor in la qabto u baahan in la dardargeliyo?
Waxa keliya oo ujeedin lahaa waxay tahay guddiyada ee gacanta ku haya shuruuc loo soo gudbiyey oo dhinaca xukuumadda ka yimid inay shuruucda soo dedejiyaan, inay keenaan, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa in xildhibaanada kale ay wixii taakulayn ah ay taakuleeyaan guddiyada haddii ay ku adag tahay ama ay u baahdaan ciidan dheeraad ah in lagala shaqeeyo in shuruucdaas sida ugu dhaqsiimaha badan golaha lagu keeno.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu marti inoogu ahaa barnaamijka Madasha Baarlamaanka oo aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal, dhinaca kaamarada waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cabdulaahi Axmed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamada stuudiyaha. Tan intaan dib markale u kulmi doono, daawadayaal, dhammaanteeda isku da waxaan kaga tagnaa nabadgelyo.